Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo si weyn wadnaha u jartay Abi Axmed. Maxaad xilligan kala socotaa wadamada xilligan Itoobiya cadowga ku ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab iyo gaashaan ka helay? Maxaase xilligan ka og tahay qorshaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waa kuwa ciidamada markaasi loo diri doono dhankaas iyo weliba xuduudda Saylac? Xogo dheerada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale Itoobiya oo iyaduna qaaday tallaabo kale oo deg deg ah. Waa sidee xaaladda guud ee waddanka Itoobiya? Kacdoonnada xilligan ka bilaaban doona magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa maxay xilligan daaran yihiin? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo si weyn wadnaha u jartay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, kaas oo xilligan ku qotomo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir ay la soo sameeyeen dal si weyn ay siyaasad ahaan xilligan ay isu hayaan dowladda Itoobiya, kaas oo ah waddanka Masar. Villa Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay wadahadal qadka taleefonka ku dhex maray madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo weliba Masar, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka waxa ay ku wada xiriireen dhiggiisa dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi, waxa ayna ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo weliba danaha wadajirka ay u wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulfataax Al Siisi ayaa ku ballamay in ay adkeeyaan iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, iyada oo loo midoobayo caqabadaha gobolka. Waa ayna isdhaarsadeen dhinacyada. Hase yeeshee, xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in ilo xog ogaal ah xilligan wadahadalka labada madaxweyne diradda lagu saaray damaca Itoobiya ee doonista badda ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa hadda u muuqata inay heshay garabka Soomaaliya, maadaama labada dal ay noqdeen isku cadow, kaas oo ah dowladda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo xireenka webiga Niil, waxa ayna marar badan ku sigteen inay xaaladoodu gaarto gacanka hadal. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda ka hor dhexdhexaad ka ahayd khilaafka Masar iyo Itoobiya, waxaana hadda qarxay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, taas oo Masar iyo Soomaaliya isku qasbaysa inay iskaashadaan. Hase yeeshee, waxyaabaha sidoo kale ee uu xilligan qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay tahay in Suudaan sidoo kale xiriir uu la sameeyo, maadaama sidoo kale Itoobiya ay isku hayaan danaha kale ee xilligan biyo xireenka webiga Niil ee iyagu quseeya. Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa sidoo kale xiriir la soo sameeyey wadamada kale, Midowda Yurub uu qeyb ka yahay, Qatar ay qeyb ka tahay, Imaaraadka ay qeyb ka tahay. Waxa ay dhammaantoodba xilligan garab istaag u muujiyeen dowladda Soomaaliyeed. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa meel xun gaartay. Xasan Sheekh iyo weliba kooxda kale ee isku raranka ee Villa Soomaaliya ku sugan waxa ay qorsheynayaan in sidoo kale dhinaca Somaliland xuduudda Saylac ciidan Soomaaliyeed markaasi loo diro, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Waxaana markaa qorshahan uu yahay kadib markii dhinacyadu ay si weyn bannaanka u keeneen xogta kale ee xilligan sheegaysa Somaliland iyo weliba Itoobiya waxyaabaha ay markaasi qorsheynayaan. Xaalka dalka oo markaasi siyaasad ahaan xilligan laga soo warinayo in caqabad xooggan uu wajahayo, dhinacyada dadka Soomaaliyeed oo si weyna ugu fogan arrintan iyo weliba qadiyadda waxyaabaha markaasi kasoo kordhi kara.
Daandaansiga dowladda Itoobiya halka uu markaasi gaarsiisan yahay, shacabka Soomaaliyeed oo xilligan buraarugay guud ahaan kacdoonnada xilligan ka bilowday magaalooyinka Hargeysa iyo weliba dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan dadka Soomaaliyeed xilligan baraarugooda uu ku wajahan yahay sida dowladda Itoobiya xilligan ay markaasi ugu fogan tahay wax walba oo markaasi caqabad u keeni kara dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee magaalada Muqdisho kacdoonka inta badan shacabka ayaa ku qotoma guud ahaan xaaladda xilligan ka soo kordhay dhinaca dowladda Itoobiya, damaca guracan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo xilligan midoobay iyo qadiyadan oo si weyna isugu keentay mucaarad iyo weliba muxaafid. Waxyaabaha kale ee dowladdu ay markaasi diyaarinayso waxa ay noqon doonaan kuwo inta badan xilligan guud ahaan wadnaha jari doona siyaasadda guud ee waddanka Itoobiya. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa saacadba saacadda kasii dambeysa waxa ay markaasi ahayd mid marxalado kala duwan ay kusoo kordhayaan, iyada oo xilligan dhinacyo kala duwan ay diyaarinayaan qorshayaal kala duwan. Xaalka dowladda Itoobiya ayaa xilligan lasoo wariyey in guud ahaanba uu yahay mid markaasi xilligan si weyna uga jawaabaysa siyaasadda iyo weliba xilligan waxyaabaha Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan waxa ay markaasi qaaday tallaabo deg deg ay u aragtay in dowladda Soomaaliyeed xilligan ay iyadu markaa kula dagaalami karta Somaliland, oo ay xilligan markaasi dal u aqoonsatay kadib markii tallaabo la sheegay in safaaradda Somaliland ay ku leedahay xilligan dalka Itoobiya si toosa albaabada loo furay. Madaxweyne Muuse Biixi oo xilligan isaguna markaasi tallaabada u arkay mid xilligan heshiiskooda uusan waxba markaasi iska bedelayn dhinacyada dowladda Itoobiya waxyaabaha ay la leeyihiin, qorshaha xooggan ee xilligan la diyaarinayo iyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo isrogrog badan xilligan lagu arkay, iyo dalalka xilligan sida weyn iyagu markaa u qorsheynaya guud ahaan waxyaabaha markaasi la isbidayo, awoodda quwadda dhinacyada isbidayaan, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo xilligan danta ugu weyn u aragtay in Somaliland ay ka fushin karto Soomaaliya ay ka lahayd, iyadoona xilligan siyaasiyiin badan oo uu markaasi qayb ka yahay Faysal Cali Waraabe ay si weyna u soo dhoweeyeen heshiiskaasi, qadiyadaasina ay ku garab istaageen ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Shacabka reer Somaliland ayaa iyaguna markaasi uga fogan aragtidan si xoogan, waxaana midba midka kale xilligan u wadaa loolanka iyo aragtida xooggan ee ay dhinacyada sida weyn xilligan ugu foogan yihiin. Hase yeeshee safaaraddaas ayaa la sheegay in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay si toosa markaasi ula shaqayn doonto, halka baasaboorka Somalilandna guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Somaliland iyaguna markaasi lagu wargeliyey inay Itoobiya tegi karaan bilaa fiiso la'aan oo gudaha garoonka markaasi fiisaha loogu dhufanayo. Taasina waxa ay noqotay mid kale oo tallaabo soo dedejisa heshiiska dhinacyadu ay markaasi wada gaareen, halka Soomaaliya iyaduna ay arrintaasi si weyn markaa uga naxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dowladda Itoobiya dowladaha kale ee kasoo horjeeda sida Masar iyo weliba Suudaan lasoo dhoweysto, garab iyo weliba iskaashi ayay xilligan markaasi ku ballameen dowladaha Masar iyo weliba Soomaaliya. Waxaana Masar xilligan ay heshay garab siyaasadeedkeedii ugu weynaa oo Soomaaliya ah in muddo ay raadinaysay. Sidoo kalena waxyaabaha sida tooska ahi isha loogu hayo ayaa waxaa qayb ka ah in dowladda Itoobiya ay u yeertay safiirkeeda Soomaaliya xilligan ku sugan. Taasina waxa ay markaasi noqotay mid guud ahaanba halkaasi ay ku dhimatay rajada diblomaasiyadeed iyo guud ahaan dhinacyada xiriirkooda xilligan diblomaasi Halka uu markaasi sida weyn ugu fooganaa, waxaana safiirka lagu amray in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya si loogu wargeliyo qadiyadan heshiiska Somaliland iyo weliba Itoobiya, guud ahaan dhinacyada waxyaabaha ay xilligan doorbidayaan. Aragtidaasi ayaana si weyn looga dhaadhicin doonaa safiirka.